Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii caddaanka ah ee bishii lixaad bartamaheedii xildhibaanadii ka tirsanayd baarlamaanka gobolka Minnesota iyo saygeedii dilay, sidoo kalena dhaawacay senator iyo weliba xaaskiisa, dacwado federaal ahna horey loogu soo ogay, ayaa hadda waxaa xeerbeegti ay ku soo ogeen sideed dacwadood oo heer gobol ah. Haddaba dacwadahaasi maxay kala yihiin? Muxuuse ku kala mutaysan karaa labada dacwadood, midda federaalka ah iyo midda heerka gobol ah ee hadda lagu soo oogay, ayaan idinla wadaagayaa. Wasiirka gaadiidka dowladda Maraykanka oo sheegay in in ka badan 1500 oo wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah laga joojiyey shaqadii wadista taraagyada sababo la xiriira luqadda Ingiliishkana waan idinla wadaagayaa. Iyo Trump oo sheegay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, qaar ka mid a madaxda Yurub iyo weliba xogayaha guud ee NATO uu warbixin ka siiyey kulankii shalay taariikhiga ahaa uu kula yeeshay magaalada Anchorage ee gobolka Alaska madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo muhiimadda lagu saarayay joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waan idinla wadaagaya qoraalka bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray. Balse marka hore soo dhawa. Ninkii caddaanka ahaa ee magaciisa ahaa Vance Boelter oo 58 jir ahaa, ninkaasi oo 14-kii bishii lixaad ee Juun ee sanadkan dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, gaar ahaan aqalka wakiilada, iyo saygeeda oo ah Melissa Hortman iyo Mark, islamarkaana gurigooda ku dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa, islamarkaana isku dayay inuu dilo weliba gabadhooda yar oo markaasi la joogtay, ayaa hadda waxaa lagu soo oogay dacwado heer gobol ah. Markii hore waxaan ogeyn in dacwado heer federaal ah lagu soo oogay. Hadda sideed dacwadood oo kala duwan oo waxaa lagu soo oogay heer gobol ah. Waxaa ku dhawaaqay arrintaasi shir jaraa'id markii ay qabatay xeer ilaaliyaha degmada Hennepin, Mary Moriarty, waxaana ay sheegtay in ay doonayaan in marka ay soo gabagaboobaan dacwadaha federaalka ee lagu haysta Vance Boelter in dacwadahan heerka gobol ah uu wajaho. Ninkan waxaan ognahay markii dilalkaasi ama toogashadaasi uu geystay inuu cararay 48 saacadood ka badanna markii la raadinayay, weliba raadintii ugu ballaarneed ee taariikhda gobolka Minnesota qof la raadiyey ayaa la raadiyey. Waa tii laga soo helay meel beeraley ah oo u dhow gurigiisa oo ku yaala Green Isle ee gobolka Minnesota. Marka ninkan Vance Boelter hadda xabsi federaal ah ayuu ku jiraa, laakiin dacwadahan hadda lagu soo ogay waa dacwado heer gobol ah. Haddaba sideedan dacwadood ee lagu soo ogay ayaa waxa ay kala yihiin dil heerkiisu yahay midka koowaad oo weliba lasoo qorsheeyey oo uu ku dilay xildhibaanad Melissa Hortman iyo weliba saygeedii Mark. Taasi waa laba dacwadood oo ah dembi heerkiisu yahay midka koowaad, islamarkaana ah mid weliba lasoo abaabulay oo loo soo diyaargaroobay. Afar dacwadood oo waxaa jirta iskuday dil isaguna heerkiisu yahay midka koowaad ah. Waxaana ay yihiin afartaasi iskuday dil, saddex ka mid ah waxa ay quseeyeen iskudaygii dil uu isku dayay inuu dilo Senator John Hoffman iyo weliba xaaskiisa Yvette oo dhaawacmay iyo gabadhooda Hope oo la joogto, oo waalidiintooda ay isku kor tuureen si ay gabadhooda uga badbaadiyaan in risaastaasi ay haleesho. Saddex dambi oo iskuday dil ah oo midkoodu midkiiba yahay heerka koowaad oo weliba dembi lasoo abaabulay ah, dil lasoo abaabulay ayaa lagu soo ogay. Marka waxaa la ogaaday in xildhibaano kalena gurigooda isla habeenkaasi uu tegay uu doonayey in uu dilo. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaanada la yidhaahdo Kristen Bahner oo gurigeeda xilligaasi ka maqnayd oo vacation ku maqnayd. Waxaana dacwadoogaha degmada Hennepin Mary Moriarty ay sheegtay in ninkan markii uu tegay xildhibaanadan gurigeeda in albaabka uu qaraacay, ring bellka, islamarkaana muddo 2 daqiiqa ah uu garaacayay, kadibna uu ku qayliyey "Waa booliis", islamarkaana nalka uu watay weliba albaabka uu ku ifiyey, iskuna dayayey xitaa in uu furo albaabka, laakiin uu u furmi waayey. Marka waxaa jirtay labadan xildhibaan ama senatarkan iyo xildhibaanadan gurigooda uu tago kuwana dilay kuwana dhaawacay, marka laga soo tago laba xildhibaan oo kale in isla habeenkaasi gurigooda uu tagay. Ninka nin qorsho wata ayuu ahaa. Marka waxaa iskuday dil marka uu heerkiisu yahay midka koowaadna xildhibaanadaasi waa lagu soo egay. Dembiga kale ee toddobaad waxa uu yahay in uu sidoo kalena iska dhigay boolis isagoo aan boolis ahayn. Ninkan sidii booliska usoo libtay, ninkan sidii booliska waa kii usoo libistay, Koofi soo gashtay, maaskaraati soo gashtay, badge-kii booliska watay, flashlightkii watay, hub kala duwanna kuwana gaarigiisa ayaa laga helay, kuwana markuu dilka ku geystay waa kii kala furfuray oo sidoo kalena lasoo helay. Marka dacwadda ugu dambeysa waxay tahay, xitaa xayawaanka meeshan waa loo doodaya. Eygii ay lahaayeen xildhibaanka uu dilay iyo saygeeda Melissa Hortman iyo Mark, eygaasi Gilbert ayaa la oran jiray. Markii goorba uu ku qayliyay, markaasi kadib waa uu toogtay eygii, waa uu curyaamay, markii dambena waa la israaciyey oo waa la dilay. Marka meeshan xayawaanku mararka qaar marka uu duqoobo, marka dhaawac halis uusan kasoo kabsan karin, horey ayay isku sii dhaafiyaan oo waa ay dilaan. Marka xeeralyaha degmada Hennepin waxay sheegtay in si ula kaca eygaasi uu u toogtay. Marka waxaa lagu soo eedeeyey xaasidnimo uu xayawaan kula kacay. Marka waa dembi felony ah, iyaduna sidoo kale dembiyada sideedda ah ee lagu soo oogay ayay ku jirtaa. Marka dacwadaha federaalka oo horey loogu soo oogay Vance Boelter waxay kala ahaayeen laba dembi oo ah dil, laba dembi oo ah ilaalaysi dadka uu dilayo inuu ilaalaystay, iyo laba dembi oo ah hub inuu haystay uu dil ku geystay ayaa lagu soo oogay. Marka dacwadaha federaalka haddii lagu helo, wasiirka cadaaladda ayay ka go'daa, laakiin waxa uu ku mutaysan karaa dil in la dilo. Marka dacwadahan kale oo heerka gobol ahna waxa uu ku mutaysan karaa haddii lagu helo xabsi daa'in aan weliba cafis lahayn. Marka wasiirka cadaaladda ayay ka go'daa ninkan in xukun dil ah lagu fuliyo haddii dacwadaha federaalka ah lagu helo, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dil aan lagu xukumin oo lagu xukumo xabsi daa'in waxaa lamid ah. Marka waxay sheegtay xeer ilaaliyaha degmada Hennepin, marka maxkamadaha federaalka ama dacwadaha federaalka ay ku socda ay soo gabagaboobaan kadib in aan usoo jeesan doono, ayay tiri, kuwan heerka gobola ee ninkan lagu soo eedeeyey. Haddana xabsi federaal ayuu ku jiraa. Waxaan filayaa maxkamadiisa ugu horeysa hadda inay tahay bisha November ee 11aad ee dhammaadka sanadka. Waa tahay, waxaan ognahay bishii Juun ee lixaad 25-keedii in uu dhaqan galay sharcigii luqadda Ingiliishka ee qabanaya wadayaasha gawaarida waaweyn ee taraagyada ah, oo qofkii luqadda aan ku hadli karin, aqrin karin, calaamadaha wadooyinka ku yaala aan fahmi karin inuusan u qalmin in leesinkan CDL-ka ah ee class A-ga uu haysto, islamarkaana gaarigaasi taraaga uu kaxeeyo. Haddaba waxa ay dowladdu bilowday markaasi marka dadka luqadda Ingiliishka aan ku hadli karin oo intooda badanna Mexico ka yimid in aan loo ogolaanin in Maraykanka gawaarida taraagyada ay ku dhex wadaan. Haddaba wasiirka gaadiidka ee dowladda Maraykanka, ninka la yidhahdo Sean Duffy, ayaa waxa uu bartiisa X uu kusoo qoray qoraaladan kala duwan. Uu leeyahay: "Waxaan u mahad celinayaa waaxda dhinacaasi u qaabilsan dowladda oo 1500 oo darawallo taraagyo ah oo ku guuldaraystay in luqadda qaranka oo Trump uu aqoonsaday bishii February in Englishka uu yahay luqadda rasmiga ah ee Maraykanka looga hadlo in ay ku hadli waayeen, sidaa darteedna laga joojiyey in gawaarida taraagyada ah ay wadaan." Marka wuxuu yidhi taraagyada aan communication aan ku samayn karin, ayuu yidhi, aan la hadli karin ciidamada markay istaajiyaan, aan calaamadahana aan aqrin karin, waxay khatar ku yihiin badqabka dadka Maraykanka. Sidaa darteed ma ahan in ay wax ganacsiya ay sameeyaan. Sidaa darteed waxau yidhi wadooyinkeenna waa in laga mamnuuca, full stop. Waxaana uu sheegay in ay jiraan weli shaqooyin badan oo loo baahan yahay in la qabto. Arrintan waa bilow, ayuu yidhi. "Make trucking safe again," ayuu yidhi. Marka waa sheekadii Trump, "Make America Great Again." Isaguna waxa uu leeyahay truckingka ama taraagyadu waa inay noqdaan kuwa ammaan ah. Sidoo kalena waxaa jirta qoraalkan kale uu isaguna soo qoray, uu sheegay ilaa iyo markii uu dhaqan galay sharcigii luqadda Ingiliishka oo looga baahnaa in taraagyadu ay ku hadlaan luqadda Ingiliishka, in gobolada inagoo kaashanayna in ka badan 1500 oo aan u qalmin inay darawallo noqdaan in laga joojiyey shaqada. Taasina waxuu yidhi waa natiijada loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi haddii aadan aqrin karin luqadda Ingiliishka oo aadan ku hadli karin luqadda qaranka oo ah English, ma ahan inaan ku ogolaano inaad khatar geliso dadka shacabka ah ee wadooyinka kula isticmaalayo. America first, ayuu yidhi. Marka hore muhiimadda koowaad Maraykanka ayaan siinaynaa, safety first, badqabkana marka koowaad ayaan siinaynaa. Sida muuqata marka dowladdu weli waxay wadaa inay la dagaalanto dadka aan luqadda Englishka garanaynin ee taraagyada wada, sida wasiirka gaadiidka uu haddaba uu sheegayo. Ugu dambeyntii, shalay waxaan ogeyn Trump iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin inay ku kulmeen magaalada Anchorage, gobolka Alaska, 2 saac iyo bar kulan qaatay kadib. Muhiimadii shirka oo loo yimidna aan wax guul weyna laga gaarin, oo ahayd joojinta xabad joojin la kala dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine iyo sidii dagaalkaasi gebi ahaanba loo joojin lahaa. Ruushku dhul fara badan ayuu Ukraine ka qabsaday. Trump sida uu sheegayna dhulkaasi intooda badan sooma celin doonaan. Ukraine waa ay diidantaho, waxay leedahay dhulkeenna ah kama tegayno, sida hadda aad qariiradan aad ka aragtaan.
Dhul fara badan ayaa Ukraine laga haystaa oo Ruushka uu ka qabsaday. Marka Trump, waxaan ognahay madaxweynaha Ukraine shirkaas inaan laga soo qaybgelin, Volodymyr Zelensky, islamarkaana Trump waxa uu yidhi waan la hadli doonaa marka uu shirka soo dhammaado. Hadda Trump marka qoraalkan ayuu bartiisa Truth Social kusoo qoray. Waxa uu leeyahay waxa uu ahaa shirkii aan shalay la yeeshay Putin mid oo guul ah oo Alaska kusoo dhammaaday. Waxa uu sheegay sidoo kale Vladimir Putin in uu shirkii uu la yeeshay uu si wanaagsan u dhacay, islamarkaana xilli dambe oo xalay ah waxa uu yidhi waxaan qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo qaar ka mid a madaxda Midowda Yurub iyo sidoo kale ninka sida aadkaa loo qadariyo, xogayaha guud ee NATO. Trump sababta uu sidaas u leeyahay waxay tahay shirkii ugu dambeeyey ee NATO ayaa ninkan madaxda ka ah NATO waxa uu Trump ugu yeeray daddy amaba aabo. Iyadoo marka arrimo laga hadlaya ayaa wuxuu yidhi haddii ilmuhu ay edebdarro sameeyaan waa inay aabbaha ka baqaan. Marka sidaa darteed Trump in la faaniyo waa uu jecel yahay. Marka ninkaas maadaama daddy ugu yeeray, hadda isaguna waa uu ammaanaya. Wuxuu leeyahay ninka sida aadkaa loo qadariyo, xogayaha guud ee NATO ah. Marka waxau yidhi waa inaga go'an tahay, ayuu yidhi, in aan dagaalkan qaabdarrada ah aan soo gabagabayno oo u dhexeeyo Ruushka iyo weliba Ukraine. Waxaana uu sheegay si toosana waxaan u baahannahay in heshiis nabadeed loo aado oo dagaalkan lagu soo gabagabaynayo. Waxa uu yidhi ma doonayno heshiis xabad joojin, macnaha xabad joojin mar inta la bilaabo, waxa uu yidhi, taasi oo inta badanba aan la dhaqan gelin oo xabaddaasi aysan noqon mid sii jirta. Sidaa darteed madaxweyne Zelenski waxa uu imaan doonaa caasimadda DC Isniinta. Marka Isniinta ayuu imaan doonaa oo kulan ayuu la yeelan doonaa, inagoo og 28-kii February sidii loogu bahdilay Aqalka Cad amaba Oval Officeka markii uu yimid oo layidhi warnihi waxba ma haysatid, dagaal nuclear ayaa rabtaa inaad bilowdo, Ruushkana iskama celin kartid, marka waa inaad nabad qaadataa. Sidaa darteed hadda mar kale Isniinta ayuu imaanayaa caasimadda DC. Trump ayuu sidoo kale uu la kulmi doonaa. Waxaana uu sheegay in ay arrin loo baahan yahay, yiri Trump, arrintaas aan u malaynayo inay shaqayn doonto. Sidaa darteed waxa aan mar kale aan ballan la dhigan doono, ayuu yiri, madaxweynaha Ruushka Putin, oo laga yaabo in malaayiin qof noloshooda aan badbaadino. Marka waan idinka mahad celinayaa sida arrintan aad dareenkiina aad u siinaysaan. Inta badan qoraaladii sidaas ayuu kusoo gabagabeeyay. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha Zelenski Isniinta ayuu imaan doonaa, gelinka dambe ayaan ku kulmi doonaa Aqalka Cad oo aan arrintan ka wada hadli doonaa. Waan ognahay in Zelenski aan shirkii shalay laga soo qaybgelin oo qas muhiim ay ahayd in laga soo qaybgeliya, laakiin Putin ma ogola inuu hor fadhiisto madaxweynaha Ukraine. Marka waxaa laga yaabaa marka kulanka dambe in la qabanqaabiyo in labada dhinac la iska hor keeno, ay wada hadlaan, islamarkaana heshiis laga gaaro oo lasoo gabagabeeyo dagaalkan 3 sano iyo bar socday oo Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.